Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Akademiyadda Guri University College. Halkan waxaan kaga jawaabaya mid ka mid ah su'aalaha ay ardayda Akademiyadda Guri University College ay iga soo weydiiyeen. Arday ka mid ah ardayda dhigta course-ka loo yaqaano qaabka online wax lagu soo gudbiya ayaa wuxuu iga weydiiyey programka loo yaqaano Camtasia ayuu wax iga weydiiyey. Marka wuxuu iga weydiiyey waxaa ka mid ah programkan: "Ustaadow, marka aan doonayay inaan programka wax ku duubo, weliba aan cashar ku sharaxayo, mararka qaar waxaa dhacda in casharka meelaha qaar lasoo dhaweeyo si ardaygu u arko marka la sharaxayo, matalan computerka oo kale waxyaabahaas. Waxaa aragteen in zoom lasoo siiyo meel aad doonayso inaad qofku si waadixa ardaygu u arko aad usoo dhaweyso, qaabkee loo soo dhaweeya?" Su-aashiisa labaad waxa weeye: qaabkee loo isticmaalaa fallaadhaha marka ama shay la tilmaamayo ama la point gareynayo? Arrowska ama floweriska seebaa loogu tilmaamaa? Marka bal labadaas cashar videogan aan ku eegi doonaa. Waxaan soo furanaynaa Camtasia oo aan imika ku dhex jirno, kadibna cashar baan practical aan hore u duubnay ayaan ku samayn doonaa, oo casharkan ah ayaan practical ku samayn doonaa insha Allah. Codkiisaan iska xidho. Marka practical baan ku samaynaya casharkan. Marka saa aragto, casharkii aan soo gashtay sidaan usoo baxayaa. Qaybtan timeline baa loo yaqaanaa, qaybtan waxaa la dhahdaa display window, waa daaqada kusoo bandhigaysa videoga. Marka aad doonayso inaad zoom soo siiso qoraalkii aad doonaysay, meesha aad doonayso inaad zoom soo siiso ayaad tegeysaa. Waxaana laga tagaa inta badan meesha aad doonayso, adigaa garanaya dee. Calaamadda halkan ku taalo hoose ayaa marba saa loo jiidaa, hadba halkaad doonayso, hadba qaybtaad doonayso maaragtay markaad marayso ayaad soo dhaweynaysa. Iminka aan anigu halkaa tagno ama xaggan aan laga soo qabtaa, inta left click la qabto ayaa mouse saa loo jiidaa. Marka anagu halkan waxaa kasoo baxaysa marba halka ku marayso. Marka applicationkan ku dhex jirno laftiisa ayaan doonaya bal inaan soo dhaweeyo oo qaybtaas fileska aan soo dhaweeyo, qaybtaas oo kale aan soo dhaweeyo si ardaygu u arko, aan halkan dhow keeno. Waxaa la tagaa qaybtana arkaynaba, waxaa la tagaa, maxaa la tagaa? Waxaa la tagaa markaad soo dhaweynayso halka ku taalo animations. Marka animation baa lagu dhuftaa. Animationka ma tagto qodobka animation, kadib halkan calaamadaas ka saaraysa, calaamadaas afar geeska markay saarto mid ka mid ah tegaysa koonayaasha. Calaamadda markay saa noqoto, marka hore waa afar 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 gees wey. Markaa saa tagto hal fallaalo dheer bay noqonaysaa. Markaa saa u tagto halka aad doonayso inaad geyso maad geynaysaa. Iminka xaggaas aan doonaya inaan zoom ka siiyo, xaggan hoosaan kasoo celinaya. Halkaa hoose tegaysaa. Marka calaamaddu saa noqoto ayaad computerka left click baad qabanaysaa ama click baad qabanaysaa, saad mouseka saa ugu jiidaysaa. Halkanna waad ka arkaysaa, daaqadana waad ka arkaysaa displayga windowska. Markaa kas qabanaysaa, waad jiidaysaa, waad jiidaysaa ilaa intuu soo dhawaanayo, ilaa intuu soo dhawaanayo. Waa aragtaa iminka fileski way noo soo dhawaadeen, saa halkan ka muuqato. Marka hore way naga fogaayeen, eeg, marka hore way naga fogaayeen, marka iminka way noo soo dhawaaday, way noo soo dhawaaday. Hadhowna calaamadda taa ku soo laxaysaa, ma fahamtay? Geesasaad ku soo laxaysaa. Marka faylkii waxay noo soo dhawaaday. Kadib videogii bal ayaan sii daynayna. Videoga waad sii daynaysaa, wuu soconayaa, wuu soconayaa. Marka aad doonayso inaad dib uga qaadana, markaad doonayso inaad hawshii aad ardayga usoo bandhigayso uu toos u daawado, waad istaajinaysaa videoga, kadibna dib baad uga soo qaadaysaa, dib baad uga soo qaadaysaa. Ilaa maanta lama rabo inaad zoom ku haysaa. Intaad doonayso ardayga inaad tusto baad zoom ku haynaysaa, kadibna dhow dibtiisa uga soo qaadaysaa. Waxaad tegaysaa afarta calaamadood mid ka mid a. Markii saa noqoto, warankaa noqoto, ayaad soo jiidaysaa left click, kadibna waad kasoo dhamaynaysaa geesaska. Ka videoga siisa u dhamaystiraatay, ma faham? Haddana waxaan doonaya bal imika qaybta hoose taskbarka inaan sharaxo, calaamadan wax ku duubay Camtasia qaybta bala inaan tuso. Xagga saraad kaga iman. Maxaan ku yidhi? Marka calaamaddu saa noqoto warankaas soo jiido, qaybta hoose waad aragtaa maaragta, qaybta hoose, kadibna waad sii dayn ilaa inta la sharaxayo qaybta hoose oo soft taskbarka loo yaqaano. Aad markaa saa u sharaxdo, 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 kadib ayaad hadhow sii daynaysaa. Waad qabanaysaa videogii, pause baad dhahaysaa, pause baa loo yaqaanaa videoga. Kadibna dib baad u jiidaysaa si aad videoga dhamaystirto. Ilaa maantaba zoomka haymaysa. Zoomka waxa weeye meelaha qaar baa lagu calaamadinaya. Marka bal waxaa kaloo aan eegaynaa haddaba fallaadhaha. Hadhow video waan daawan doonaa, laakiin inuu inoo hagaagay fallaadhahan samayn doona. Fallaadhaha waxaa laga tagaa halkan, eeg, waxaa ku taalla annotations. Halkaa kale faham. Tanna waa maxay? Waa animations. Kanna waa annotations. Markaad doonayso inaad fallaadh ku calaamadiso meesha, waad tegaysaa oo adiga halkaas sare waxaa kusoo baxaysa fallaadho kala duwan. Iminka halkaas waxa weeye qaybta waraaqaha wax lagu qoro, qaybtana waa fallaadhaha. Marka halkaa markaad tagto, arrowska kusoo baxaya, noocyada kala duwan arrowskaas.
Ama marna waxaa lagu calaamadiyaa noocaas, waxa lagu calaamadiyaa kuwaas, waxa lagu calaamadiyaa marna arrowska waxa lagu calaamadiyaa, marna kuwa. Waxaa dhan waa pointiyo wax tilmaamaya. Mar qoraal baa lagu calaamadiyaa, mar arrow. Bal inta ugu muhiimsan aan ka eegno, afartaasa ugu muhiimsan, afartaasa ugu muhiimsan. Bal afartaan ka eegno, aan ugu horeysiina kuwaas. Waxa weeye waraaq qoraalada la marka si halkan kugu soo gasho, halkaa yar maaragta add track ku dhufo si ay space kugu banaanaato. Add track waa kaas, warqadaas kugu banaanaanaysa. Marka waxaan sameynaynaa falaadhaha tasan ugu horreysiin ay ku taalla callouts. Halkan ay kaaga soo baxayaan. Mid kamid a soo dooro, waan soo jiidaynaa, halkan aan keenaynaa. Waa taas. Marka aad weynaysiinayso geesaska taa weynaysiinaysa wixii warbixinay information ogeysiis ku samaynayso kalaa. Waxaan ku qoraynaa wixii cilada aad ku aragto fadlan nala soo wadaag. Yani waa videoga intaan wadno wixii cilada ku dhex aragtay la soo wadaag. Waa ogeysiis yaro muhiim. Halkan maaragta inta uu soconayo halkan aad ka go'aaminaysa. Haddaad doonayso inuu waqti dheer socdo, halkan aad ka wadaysa. Haddaad doonayso waqti gaaban inuu socdo, marka aad saa u tagto calaamadda waran noqoto ayay dib u soo celinaysa. Haddaad doonayso waqti gaaban inuu kuu socdo, haddaad doonayso waqti dheer maanta videoga la dhamaystana waad ku dhamaystiraysaa. Haddaad doonayso inuu waqti gaaban socdana saad soconin. Ila videoga waa kaa kan hoose yaalle, inta minute uu socdana halkan aad ka eegaysaa. Wuxuu socdaa 1 minute iyo 59 ilbiriqsi, waa 2 minute oo 1 ilbiriqsi lagu soconayo. Halkaasaa laga eega. Yes, inaad ila fahantaan filaya. Marka bal waa kaa warqadaasina, qoraalkaasina waa wixii muhiima maarata. Iminka warqadaas hadhow ka baxaysa, intaasay noo soconaysa, intaa yar bay nagu jirta. Markaas cilad marka inta badan waxyaabaha waxaan lagu qoraa halkan waxa weeye waa ciladaha inta badan aad ku aragto videoga, ama wixii ogeysiisye ah, ama wixii raaligelinaya videoga dhexdiisa ka dhacay, ama casharkani waa dhammaad oo kale. Waxyaabahaasaa lagu qoraa warqadda yar. Waana ballaarin kartaa, waanaad yareyn kartaa. Videogana waad leekeysin kartaa. Inta afarta gees qabato ayaad videoga leekeysin kartaa, dhammaantiiba waad leekeysin kartaa marka la casharka u dhamaado kala. Haddii wax cilada iyo waxaad aragtana iyo ogeysiisyo yar iyo iska kookoobana waa sidoo kale lagu qoraa. Marka markaad doonayso inaad soo wareejiso afartaa gees markay noqotaad meesha doontaad geen kartaa. Aan taa ka baxa, waxaan u gudbaynaa tan ay ku taalla arrowska. Arrowskan qaban. Arrowskaasina waxa weeye waa fallaadho tilmaamaya meel. Markaad taa fallaadha u tagto, taa doontaad soo dooranaysaa. Bal taa akhtarka aan soo doorano. Waxaa waad soo jiidaysaa, videoga taa u keenaysaa halkaas. Halkaa timeline baa loo yaqaanaa. Waad keenaysaa, waad saasaad ugu soo keenaysaa. Markuu saa u yimaado, halkii aad doonayso ayaad ku calaamadinaysaa. Meesha doonaysay, xaggana ama xaggaasaa, waad kusii deynaysaa un hadhow meesha aad calaamaysay. Marka saa u timaado maarata ayaad saa ugu sii deynaysaa. Kaas calaamadda soo jiid, waan dul tegaynaa. Waana falaadha inoo soo baxday. Videoga sii daa, waana calaamadda ilaahay kasoo boodo. Wataa maarata laba calaamadda xaggee baan doonayna inaan ku jeedino. Matalan oo kale waxaan doonaynaa inaan ku tilmaamno xaggaa hoose wax laga raadiyo. Waad kala wareejinaysa. Ma kala wareejinayso, waxaad samaynaysaa xaggaa dambe tegaysaa, ka calaamaddu saa u ekaato sug, sa calaamaddu saa u ekaato ayaad saa usoo qabanaysaa. Marka hore waa fargees. Fargees waa marka la qaadqaadayo, laakiin markaad doonayso xag afka hore tegaysaa, huruudda halkaa huruud markay noqoto left click bay qaban, xagga doonaysa u jeedinaysaa. Ma hoos, ma kor baad u jiidaysaa, ma hoos baad u jiidaysaa. Marka calaamaddu waxay noo tilmaamaysaa bartaas. Marka dib uga noqon, aan videogii soo deysano, falaadhaasaa inoo tilmaamaysaa bartaan doonayno wax ka raadino. Falaadhaasaa inoo tilmaamaysaa. Waa searchka hoose wax ka raadinaysaa bay leedahay macnaha. Ma fahanti? Waaye aan ka tagno, waxaan u tegaynaa taa ku xigta. Tan inta badan muhiim maaha. Kuwa lagu isticmaalka badan waxaa kamid ah tan, taasaa kamid ah ay ku qoran tahay skate motion. Iyadna ay mid kamid a soo doorano. Waad soo qaadaysaa, halkaa videoga kusoo deynaysaa bartaas. Bartaa markay soo gasho waad sii deynaysaa.
Haddaba calaamadii waa halkay noo soo gashay. Aynu ku dhufano, casaankaasi wareegsan bay noqonaysaa. Aynu soo jiidno. Marka calaamadda geeskaa noqoto ayay saa soo jiidaysaa. Bartaa yar akhtarkaa ee import media video laga soo geliyo, bartaasaan ku calaamadinaya. Waad isleekeysiinaysaa. Markaad leekeysiinaysa, geesihiida tegaysaa. Calaamaddu marka waran u ekaatay soo jiidi, waad ku sallaxaysaa bartaa yar. Xagga hoose waad tegi. Calaamaddu marka ay gees noqoto, weliba halkaa yar ee pointi ku qoran tahay, haddaad saa noqoto way qaadmaysaa, laakiin qaaditaan ma rabo. Calaamadda waa inay saa noqoto. Waranka markay noqoto ayay saa soo jiidaysaa. Xaggan eeg, calaamadda markay warankaa noqoto saa soo jiidaysaa. Waa kaas. Bal dib aynu uga noqono qaabkay usoo baxayso calaamadda yar. Waxay usoo baxaysaa qaabkaas. Halkaa yar baan calaamadinaa important media. Ah, yes. Marka waxa weeye dee waa pointigaas muhiimka ah. Marka waa pointiga muhiimka saa aragtaan. Waa pointiga muhiimka saa aragtaan. Anigu dubna tan ku xigta. Tan ku xigtana waxa weeye wixii qoraal ah oo matalan oo kale ah. Waxaa loo isticmaalaa markaad isticmaalayso shortcutyada computerka. Control plus A isla qabo, Control plus C. Waxaa markaad koobiyinayso qaabkaa, marka aad paste garaynayso. Bal imika taas kale aan soo qaadano. Waad soo jiidaysaa mid walba, waad soo jiidaysaa. Left click baad soo jiidaysaa iyo mousekaaga, kadibna kasaa saa usoo dhigaysaa. Marka saa u timaado, waa ka calaamadaas maarata. Waa control maxaad taabanaysaa wax ka bedeleyso xarafka. Mar walba waxbaad ka bedeleysaa, waad dul tegaysaa uun. Control maxaad la qabanaysaa wax ka bedeleyso, iyadaasaa ugu dhufanaysaa. Maarata, waa xarfo iska diyaarsana. Control plus A, Control plus C. Haddaad doonayso kuwa wax laga bedelayna, kuwan kuwa wax lagu qoqorayo. Doonayso kuwa wax ku qoqorsid, meeshu meel madow baan dhigay, xaggan u qaado. Waa ka. Haddaad doonayso kuwa wax ka bedeshana, waa kuwa iyadoo qoraal caadis iska ah. Waay, kuwaasina waxa weeye maxay? Waa shortcutyada markaad isticmaalayso, shortcutyada markaad isticmaalayso weeye, shortcutska markaad adeegsanayso. Marka afartaa qodob baa ugu muhiimsan: control plus iyada, kuwa shortcutyada lagu sheego, kuwa arrowska tilmaamaya, kuwaas fallaadhaha ah iyo kuwaas warqadaha ah. Kuwaas inta afartaas ugu muhiimsan, kuwa wax lagu tilmaamo badanka. Markaas waxaan filaya inaan ardaygaasi si fiican ila fahmay su-aashaas ah fallaadhiska iyo qaabka zoom loo sameeyo. Bal videoga aynu soo daarno, videoga aynu soo daarno, meelihii zoomta uu kasoo sameynayno videoga aan dib u celino. Waa taas. Aynu daba dib videoga u daawano. Codkan kole ka xidhay waa kama aragta zoom halkuu inoo soo dhacay, zoom filekaas inoo soo dhaweeyey. Hadhowna zoomkii dib baa looga qaadaya. Ardayga marka wuxuu soo raacaysa zoom lasoo dhaha, hadhowna dib buu uga qaadaya. Waa kaas maarata. Haddana qaybta kale zoom ku sameynayna. Ma fahamtid? Marba meel, hadhowna dib baan uga qaadanay zoomti. Marba meel baa zoom ku sameynayna. Ma fahamtid? Marka casharkii la sharaxo waa kaas video. Marka kuwana waxa weeye wixii arrows ku yimaada ciladaha, kuwana wixii fallaadhaha tilmaamaya inoo soo bixi doona. Xagga hoose ka wada buuxa maarata. Qaabka saa loo sharaxaa marka wax la sharaxayo iyo qaabka arrowskii way la fahamta filayaa ardaygaas. Wixii su-aal aad qabtaan, ardayda sharafta badan leh, ila soo wadaaga. Sida ugu dhaqsaha badan baan idinka soo jawaabayaa, anigoo bartayda soo gelinaya TikToka iyo YouTube-kaba. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa inoo ballanaa inaynu dadaallo, wax badan qabsano, xirfado badan barano, biidni Illahi tabaaraka watacaala.